Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan dood gaaban aanu kaga hadli doono haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Doodda waxay kala qayb qaadan doonaa Sugulle Aadan Baaruud oo ka tirsan mucaaradka, kuna hadli doona afkaasi mucaaradka, iyo sidoo kale Xasan Kaarto, isaguna ku hadli doona afka xukuumadda. Ugu horreyn kusoo dhawaada dhammaantiin.
Xagga u dhow weliba.
Su-aasha ugu horreysa waxaan weydiinayaa Xasan Kaarto. Xasan, mooshinkan haamaha kaydka shidaalku wuxuu ahaa mooshin ay xildhibaanada golaha wakiiladu ay laaleen, weliba cod aqlabiyad ay ku laaleen. Haddana dib baa mooshinkii lagu soo celiyey. Waa maxay sababta iyo dee sirta ku jirta in mooshinkii mar labaad kusoo noqdo iyadoo cod aqlabiyada ay golaha wakiiladu ku
Horta waxba iyadoo ku dhex jira, madaxweynuhu marka hore xaq buu leeyahay inuu sii celiyo, haddana soo celiyo. Taas waa marka ugu horreeta ku saabsan mooshinka. Haamahana waxa weyn, haamaha dee waanu ka shaqaynay oo waanu hagaajinay oo waxaanu ka dhignay, dee waanu xallay haamaha, haamaanu u ekaysiinay, waanu culnay. Marka anigu ma garanay sababta ku dhex jirtay looga sii hadal haynaya intaa waxa dhaafsiisan.
Waa tahay, aad mahadsantahay. Sugulle, idinku ka mucaarad ahaan, waa maxay sababta aad ku diideen in shirkada gaara ay u dhibto xukuumaddu haamaha kaydka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta annagu maanta nasiib xumo waxaanu joognaa kaalintii dowladda ay joogi lahayd. Marka kaalinteedii ahayd inay ummadda u ilaaliso hantideeda, hantida guud ayaa laga rabay xukuumadda inay ilaaliso. Ma aha sida uu sheegayo saaxiibkay Xasan Kaarto, waanu sii xallay, daxalkaanu ka turnay, waa alaab lasii diyaarsaday oo kale ayuu ka hadlayaa. In kale aad sii diyaarisida, laakiin iyaad u dhiibaysaa ummaddii, umaad ilaalin, waxaad ka iibinaysaa in gaar ah oo ummadda aan dan ugu jirin, oo shidaalku korukac uu laga filayo inuu muxuu ahaye yimaado. Marka hore iminka weji qurxoon ayaa muxuu ahaye dadka la tusayaa, wax wacan baa la tusaya, horumar baa la tusaya, laakiin cid baa ka dambaysa ka weyn runtii, ka ballaaran mooshin madaxweyne muxuu ahaye soo celiyey. Teeda labaad, annaku ma nihiin wado nala ku sii celiyo, nala ku soo celiyo, waa la laalay mar labaadna waxa weeye waa la laalayaa. Ummadda ayaanu u ilaalinaynaa, saasaan ku diidaynaa, waa sababta ummadda ayaanu u ilaalinaynaa hantidooda guud. Waxaanu doonaynaa kuwa jooga inaanu ilaalino iyo kuwa soo socda.
Adiga su-aasha haddaan ku weydiiye, Xasan Kaarto, waa maxay sababta aad ugu adkaysanaysaan mooshinkii hadduu mar baxay oo la laalay inaad mar labaad dib ugu soo celisaan isla golihii wakiilada?
Dee xaq baan u leenahay golaha. Horta golahan waa goli sharci dejinta, xaq baa loo leeyahay in lasii dhex maro oo golaha loo sii maro dee sharcigii dalka lagana soo dhex maro. Haddana mar labaadna dee xaqun baa waa lasii maraya un dee iyagu mar walbaba. Laakiin dee waxa weeyaan
Yaa dabada idinka riixaya?
Dabada dee maxaa naga riixay? Dabadaasoo mashruuca dalka iyo horumarintiisaba kuma dhex jirno.
Yay dani ugu jirtaa?
Daniyay ugu jirtaa dee waxay annaga iyo dad maya.
Su'aalaha weydii, su'aalaha.
Gaaraa dhegeyso.
Maya, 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 maya.
Suga, suga, suga. Ma cid gaaraa jirto?
Danta ummadda, danta ummadda, danta ummadda, danta ummadda ayay ugu jirtaa iyo qarankaba.
Ma cid gaaraa jirto?
Waryaahe, danta ummadda danta ummadda ka hadal xaqiiqada.
Ma cid gaaraa jirto oo dabada ka riixaysa barnaamijka? Oo mooshinkan soo wada.
Danta kuwa maha.
Dee danta dadka Dadka un dee ummadda.
Yaad wadaan.
Dadku bal hadda noo sharaxa.
Dee way fara badan yihiin dadka ummadda iyo dalka dadka.
Waa tahay, Waxaan maqalay oo dadweynuhu ay aada u hadalayaan in dekeda qudheeda gacmo ku jiraan.
ma cid baa meel kale ka keenay.
Maxaa ka jira arrinka?
Maxaa dekada aad ka sheegaysaa? Wasaaradahan isleenahay aad ka dhigtaan ba shirkado gaaraa loo dhiibay.
Kaale marka anagoo labada sanad muxuu bobis.
Ma wasaaradaha dalka.
Hadda ma bilaash baad meeshaanu ku dhigay?
Wallaahi feerka cire maanta.
Waa ma.
Wallaahi.